Ololihii laga bilaabay seeraha magaalada Boorama saaka waxa ugu xiisaha badnaa oo lagu arkay xildhibaan Qabile iyo kaaryoonkiisa, dhalinyaro caafimaad oo dhayeysay dadka dhaawacma iyo qoys iyagu iskood isku soo abaabulay oo watay agabkooga. Kuwaasi oo dhani waxay ahaayeen dhacdooyinkii hadheeyay qashin qubidda Boorama maanta. MMTV oo dareenkooda wax ka weydiiyeyna waxay ku jawaabeen sidan.
Waxaan salaamaya ummadda muslimka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan magaaladeeda Boorame. Maanta waad ogtihiin, waxaa isugu soo baxnay ololihii nadaafadda magaalada Boorame oo maayirku ku dhawaaqay. Maayirku aad buu u mahadsan yahay, waana la garab taaganahay. Faamiligu intanoo keliya kama koobna, laakiin faamiliyo badan oo isku tegayn bay dawladdu noqotaa. Dee mid walba hooyaa dhashay, mid walbaba oori baa guriga u joogta, mid walba ciyaal buu leeyahy. Waa intaasoo isku tagtay ayuunbay dawladduna ay tahay. Markaa aad baan ugu faraxsannahay, waan la garab taaganahay iyo hooba. Mar walbana waxaan diyaar u nahay, maadaama aan nahay qoyska Cabdinaasir anoo afkiisa ku hadlaya, ina aan muwaadinimada carruurtayadu farxad nooma gelinaysa inaan keenno wax macnimo samaynaysa, laakiin farxad waxay noogu tahay jiilka beritoole beddelaya maayarada iyo maayarada dambe soo socdaba inay yihiin oo aan barno muwaadinimadu waxay tahay.
Jaamacadda Golis baan nahay, caafimaadka, public healthka, nutritionka iyo medicalka isugu jira. Waa ardayda maanta wax ka soo qayb qabtay, ka soo qayb qaatay sanitationka iyo codsigii soo ajiibay maayir Baradho Maxamed Warsame. Waxa weeyaan kiisas badan ayaan aragnay oo sidan oo kale wiilkan isagoo hawshii wada ayay wax sareen, bir baa sartay meesha dhulka taallo ka qaadayay. Kiisas badanna waan qaban. Waxaan heegan ugu jirnaa inaan, maxay hayday, dadkayaga shacabka meesha ku dhibaatooday inaan, maxay hayday, mar walba tabaalaysa inaan gargaarno oon gargaar u fidno. Waana shaqadii wad arkaysin soo socoto. Waa ardaydii jaamacadda Golis public healthkii oo qabanaya hawshii. Wiilkan waxbaa saray hadda, hawshiina way wadaan. Waa saas weeye, walaalo.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u celinayaa TV-ga MMTV iyo wariye Ishqi. Maanta waa maalin guud weeyi, waa maalin shaqo weeyi. Ilaahay dartii baan u nimidnay. Reer Booramo, degmadeennii baan nadiifsanaynaa. Ninooba guriga ha ku hadhin. Walaalayaal, waxaan baaqda igu dirayaa, waxaynu halkaa u joognaa waa Ilaahay dartii, waa ubadkeenna inaan nadiifino, waa inaan dhulkeenna nadiifino. Guryaha laga soo dareero, Ilaahay dartii ha loo soo dareero. Nin walooba nin waxba ha kaga doonin. War degmadeenni baan nadiifsanaynaa. In badan baad lehdeen, maxaad qabanaysiin? Wallaahi bilaahi waan u taagannahay, maalin iyo habeen waanu joognaan, waanu taagnaan doonnaa. Waa walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa idinkana, rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, Ilaahay dartii u soo baxa. Degmadan innagaa iska leh, cid uma maqna, innagaa u maqan. Walaalaynu wada nahay, dad isjecel baynu wada nahay. Soo dhowaada, saasaan gacmaha isku wada qabsanaynaa. Maanta waa hordhac, way dambaysaa. Maalin waxaa iman doonta si guud aanu shaqo u qabanno. Maalin National Day soo socota, waynu ka wada qayb qaadan doonnaa. Saxaafaddana, walaalay, khayr Allah idin siiyo. Waxaa sharafta leh ayaad markaa ayaad gudbinaysiin. Maanta oo kale abaal fara badan baan idiin haynaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.